Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 15-ka Disembar 2022. Wararka caalamka qodobada xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Washington kula kulmay hogaamiyayaasha qaaradda Afrika oo gaaraya 49, waxaana laga wada hadlay xiriirka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo weliba waddanka Maraykanka. 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay sidan oo kale inay Amerikaanka iyo Afrikaanku ay u kulmaan oo ay danahooda ka wada hadlaan, laakiin habac ayaa jiray intii ka dambeysay, weliba xilligii uu madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo xiriirka aanuu fiicnayn Afrikaanka iyo weliba waddanka Maraykanka, isagoo hadallo badan oo ceeba u jeediyey, taasoo ay dhibsadeen hogaamiyaal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxweyne Joe Biden waxa uu iminka ugu yeeray hogaamiyaasha qaaradda Afrika in la wada xaalo oo markaas boogaha la dhayo, xiriirkana lasii adkeeyo. Waxa uu shaaca ka qaaday Ameerikaanku inuu diyaar u yahay inuu maalgelin ku sameeyo qaaradda Afrika si horumar ballaana looga gaadho mashaariic kala duwan oo qaaradda looga baahan yahay. Waxa uu ka sheekeeyey kana dhawaajiyey madaxweyne Joe Biden lacag gaaraysa 55 bilyan oo dollar oo ugu talagalay Ameerikaanku 3da sano ee soo socota mashaariicda kala duwan ee qaaradda Afrika in lagu meelmariyo. Lacagtaas 350 milyan oo ka mid ah oo dollarka Maraykanka waxaa loogu talagalay dhinaca helitaanka internetka iyo teknolojiyada casriga qaaradda Afrika inay hesho. Lacag gaaraysa ilaa 100 milyan oo dollarka Maraykankana in tamarta oo nadiifa qaaradda Afrika laga helo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika waxay isla meel dhigeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo Afrikaanka, isagoo Joe Biden uu sheegay haddii xiriirka Amerikaanka iyo Afrikaanka uu fiicnaado, waxay ka dhigan tahay xiriirka adduunka oo wada fiicnaaday. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan inuu si gaara ula kulmay lix hogaamiye oo ka tirsan qaaradda Afrika, oo kulankana uu ka dhacay intii kulankani uu socday uuna barbar socday, taasoo ujeedka uu yahay lixdaas waddan in sanadka soo socda 2023 doorashooyin ay ka dhici doonaan, isagoo u sheegay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinkaasi inay xor noqdaan oo dadka loo daayo iyaga fikirkooda iyo go-aankooda cidda markaa ay dooranayaan. In Ameerikaanka iyo Afrikaanku xilligan ay kulmaan, Joe Bidenna uu dhammaantood la sheekaysto, waxa ay ka dambeysay markii la arkay muddooyinkii ugu dambeeyey dowlado aanay isjeclayn siyaasad ahaan oo ay aad u kala fog yihiin Ameerikaanku inay si aada ugu mashquuleen qaaradda Afrika. Dowladda China ayaa ka mid a oo mashaariic kala duwan guud ahaanba geesaha iyo bartamaha qaaradda Afrika ka hirgelisay, aadna usoo dhaweysatay hogaamiyayaasha qaaradda Afrika. Waxaa kale oo jira dowladda Ruushiya oo Ameerikaanka aanay isjecleen iyada lafteedu inay xiriir la leedahay wadamo ku yaala qaaradda Afrika, taasoo Ameerikaanku u arkay booskoodii in la buuxiyey oo ay markaa boorka ka jafayaan xiriirka u dhexayn jiray Ameerikaanka iyo weliba wadamada qaaradda Afrika. Maalinimadii shalay oo Arbacaha magaalada San Francisco waxaa lagu dhageystay dacwad loo haystay ninka lagu magacaabo David DePape, oo ahaa ninkii Oktoobar aakhiritaankeedii xagga dambe ka soo jebiyey guriga afhayeenkii aqalka wakiilada ee Kongareeska dalka Maraykanka Nancy Pelosi, kadibna isagoo sita dubbo aada u weyn saygeeda oo 82 jir ah oo ah Paul Pelosi ku weeraray, taasoo aakhiritaankii booliisku ay kasoo gaareen iyadoo waxyeelo ba-an aan la gaarsiin, laakiin la waxyeeleeyey. Ninkaas ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna baaritaan xoogle lagu hayay, waxaana waraysanaya qolyaha eedda soo jeediyey iyo weliba booliiska. Waxaana la ogaaday iminka iyo weliba dhegaysigii dacwadda shalay ee ninkaasi DePape in liis dheer uu haystay oo uu ku talagalay dadkaas dhammaantood inuu laayo, isagoo naceyb gaara u qaaday. Waxa uu sheegay in guriga Nancy Pelosi u tegay inuu iyada afduubo, kadibna waxyaabo badan uu codsado, laakiin taa beddelkeeda saygeeda ama ninkeedu uu joogay oo isaga uu la dagaalamay, kadibna gurma deg dega uu weydiistay ninkeedu, taasina ay keentay in laga soo gaaro intaan waxyeello xoogle la gaarsiin. Liis ayaa la arkay uu haysta ninkaasi oo uu ku talagalay inuu laayo dadkaas, waxaana ka mid a aktarka caanka ee Maraykanka ee Tom Hanks. Waxaa kale oo ka mid a wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee lagu magacaabo Hunter. Waxaa kale oo ka mid a ninka gobornarka ka ah gobolka California oo lagu magacaabo Gavin Newsom. Arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwo laga ogaaday David DePape oo ah nin go'aansaday inuu dadka dhammaantood laayo. Waxa uu qiil uga dhigay wakhtiyadii ugu dambeeyey go'aamo qaldan inay ka imanayeen magaalada Washington, taasna aanuu jeclaysan oo uu markaa doonaya arrimahaasi inuu sameeyo, isagoo dhinaca kalena mararka qaar iska fogeynaya eedda oo isku tilmaamaya inaan wax dembiya gelin.
Garsoorihii maxkamadda maalinimadii shalay dhageystay San Francisco markii maxkamaddu ay ka dhacaysay oo lagu magacaabay Stephen Murphy ayaa waxa uu sheegay in cadeymo la hayo markii la dhageystay dacwad oogayaasha iyo booliska iyo codadka la duubay xilligii Paul Pelosi uu la hadlayo gurmadka, intuba inay muujinayaan dacwadda in lasii wado, iyadoo la dhageysan doono qeybta labaad 28-ka isla bishan Disembar sanadka 2022-ka. Midowda Yurub baarlamaankooda maalmihii ugu dambeeya waxaa hareeyey arrin aada u foolxun oo ah laaluush iyo gubbe in la qaatay, sida laga dhawaajinayo. Afar xubnood oo ka tirsan baarlamaanka reer Yurub oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka reer Yurub ayaa la xiray maalinimadii Jimcihii, kadibna la baaray guryahooda, iyadoo lacago ilaa 1,500,000 oo yuuro laga helay dhowr meelood oo ku yaala magaalada Brussels ee dalka Belgium. Dacwad oogayaashu waxay si guud u sheegeen lacagtu inay ka timid dalka isagoo iminka martigelinaya cayaaraha kubadda cagta ee dunida ee FIFA ee Qatar, laakiin dowladda Qatar eedda ay iska fogeyso ay tilmaantay wax gubba ama laaluusha inaanay reer Yurub aanay siinin. Laakiinse markii la baaray guryaha kala duwan, guri ka mida waxaa laga helay 600,000 oo yuuro. Guriga haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili oo ah guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca baarlamaanka reer Yurub waxaa laga helay 150 milyan oo 150,000 oo yuuro aan idhaahdo, iyo weliba hotel weyn oo ku yaala magaalada Brussels oo laga helay lacag gaaraysa 750,000 oo ah yuurada. Maxkamad ayaa la keenay raggaasi iyo weliba haweeneyda oo aan imanin sababo jira awgood, laakiin la sheegay in dacwaddu ay sii socon doonto oo dib laysugu soo laaban doono 22-ka bishan. Eedda ayaa waxaa loo soo jeediyey afarta qofood, iyadoo markii hore lix la xiray, laakiin markii dambe laba la sii daayey. Waxaa la sheegay in sababta Qatar ay lacagta u bixinaysaa inay tahay saameyn inay ku yeelato go'aamada ka imanaya Midowda Yurub baarlamaankooda, gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Laakiin Qatar arrintaasi waxay ku sheegtay mid la maleegay oo aan waxba ka jirin. Haweeneyda lagu magacaabay Eva Kaili oo iyadu ka tirsan baarlamanka kana soo jeeda dalka Griiga ayaa waxaa la sheegay inay baarlamanka Yurub u qaabilsaneyd arrimaha gobolka Bariga Dhexe, dhowr jeeroo horena la arkay iyadoo si aada u difaacaysa dowladda Qatar oo kamida dalalka ku yaala gacanka. Dadka la xiray, Eva Kaili oo ah guddoomiye ku-xigeenka kasakow, waxaa kale oo jira laba qofood oo iyaguna baarlamaanka ka tirsan oo u dhashay dalka Talyaaniga. Waxaa kale oo jira dadka la xiray inuu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Francesco Giorgi oo ah ninka ay wada joogaan ama ay wada degan yihiin haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili, iyo nin kale oo hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka reer Yurub oo Talyaaniya oo lagu magacaabo Pier Antonio Panzeri oo isagu iminka madax ka ah urur dhinaca gargaarka ah. Ninkaas Panzeri, haweeneydiisa ama afadiisa iyo weliba gabar uu dhalay dhinaca Talyaaniga ayaa lagu xiray, walow eed buuxda aan loo soo jeedin. Reer Yurub waxay u arkaan arrintan inay tahay foolxumadii ugu weyneyd iyo facsharkii ugu weynaa ee baarlamaankooda taariikh ahaan. Roberta Metsola oo ah guddoomiyaha baarlamaanka reer Yurub waxay sheegtay in lagu soo duulay dimuqraadiyaddii qaaradda Yurub, taasoo ah midaan loo dulqaadan karin. Waxaa kaloo hadlay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee reer Yurub oo lagu magacaabo Josep Borrell oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in tallaabooyin la qaato si loo soo celiyo magacii guud ahaanba reer Yurub. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey fadhiyey ilaa iyo 705 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka reer Yurub oo ka wada socda guud ahaanba 27-ka waddan ee Midowda Yurub, si arrimahan aqritaanka go'aamo kama dambaysa looga gaaro oo loo soo celiyo magacii iyo mansabkii baarlamaanka reer Yurub. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka UK Boris Johnson ayaa waxaa la sheegay bishii lasoo dhaafay oo keliya inay soo gashay lacag gaaraysa 1 milyan oo geniga starlinka. Boris Johnson lacagta qaabka uu ku helay waxay tahay khudbado kala duwan ayuu ka jeediyey munaasabado kala duwan oo dunida ka jiray, sida dalka Maraykanka oo khudbad ka jeediyey, waddanka Hindiya oo uu khudbad ka jeediyey, iyo waddanka Boortaqiiska oo khudbad ka jeediyey, iyo weliba khudbad kale oo uu jeediyey. Guud ahaana lacagtu ay isku tahay 1 milyan. Boris Johnson waa ra-iisul wasaarihii isagu iscasilay kadib markii kalsoonida lagala laabtay oo ay beddeshay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss oo aan iyadu meesha ku daahin. Boris Johnson waxa uu yahay dadkii u ololeynayay UK inay ka baxdo marka la fiiriyo Yurub inteeda kale. Ra-iisul wasaareyaal badan ayaa jira oo iminka nool oo isaga ka horreeyey. Dhammaantoodna marka la fiiriyo taariikh ahaan waxay haystaan fursad ay lacaga ku helaan oo ay tahay magacooda oo aada u wanaagsan, iyo dhinaca kale marka ra-iisul wasaarenimada ay ka degaan inay xaq u leeyihiin in dowladda UK ay waxooda ka helaan. Ra-iisul wasaareyaasha iminka nool marka la fiiriyo waxaa ka mid a John Major oo xisbiga Conservative-ka ahaa, Waxaa ka mid ahaa Tony Blair oo dhinaca Labourka, Gordon Brown oo dhinaca Labourka, David Cameron oo dhinaca Conservative-ka, Theresa May oo dhinaca Conservative-ka iyo weliba Liz Truss oo dhinaca Conservative-ka iyo Boris Johnson lafahantiisa, iminkana uu jagada ra-iisul UK uu hayo Rishi Sunak oo isaguna Conservative-ka ka tirsan. Markana daawadayaal, waa qeybta ugu dambeysa oo ku saabsan tartanka koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ee 2022 oo ka socday dalka Qatar. Ciyaarihii waxaa la ciyaaray semifinalka ee lagu soo baxaya finalka oo Argentina iyo Croatia ay ciyaareen oo Argentina ay soo badisay. Ciyaarta kale ee la sugaya xalay ayay waxa ay dhex martay Faransiiska iyo Morocco, iyadoo weliba Morocco ay haysatay taageerayaal aada u badan, dhinaca kalena ay jebisay rikoorka ah inay quarter finalka kasoo gudubto oo ay semifinal timaado, taasoo taariikh ahaan markii ugu horreysay ay tahay dalalka ku yaala qaaradda Africa, dunida Carbeed iyo weliba dunida Islaamka intaba. 5 milyan oo ka tirsan dadka reer Morocco oo dunida ku dhaqan ayaa ahaa kuwo si aada u taageeraya iyo gudaha kuwa joogaba, laakiin aqritaankii 2-0 ayaa looga adkaaday Morocco, taasoo Faransiisku ciyaarta kaba dambaysta uu usoo baxay. Meelo badan ayaa jira oo looga hambalyeynayay, aadna loo qadarinayay, weliba meelaha qaarna ay jireen cunsurinimo sida waddanka Jarmalka oo kale. Laakiin marka la fiiriyo inta ehelka u ah kubadda cagta adduunku inay arkeen oo ay qireen Morocco kaalinta ay ka gashay dhinaca ciyaaraha adduunka ee FIFA ee 2022. Ilaa iyo toddoba duulimaad oo ka iman lahaa maalintii shalay guud ahaanba dalka Morocco ayaa la joojiyey oo la hakiyey, taasoo go-aanka ay gaartay dowladda Qatar, iyadoo markaas aan la sheegin laakiin raaligelin laga bixiyey. Cayaarta kama dambaysta ee finalka ayaa waxaa la ciyaari doonaa biidnillaahi kariim maalinta Axadda ee soo socota ee 18-ka bishan December 2022, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee lagu magacaabo Lusail oo ku yaala magaalada Dooxa. Waxaana wada ciyaari doonaa xulka kubadda cagta ee Argentina oo laba jeer oo hore koobka haystay iyo xulka kubadda cagta ee Faransiiska oo laba jeer oo hore koobka haystay, taasoo ka dhigan cidda guulaysataa mar saddexaad inay koobka qaadi doonto, laakiin aan la ogeyn. Markaynu fiirino xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 1904-tii, kadib markii la arkay ciyaaro kale in la ciyaaro sida rugbiga iyo American footballka, taasoo qolyihii mucaaradiya ay go-aansadeen inay arrinkan sameeyaan, oo 1904-tii laysugu yimid magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, oo dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Yurub sida Sweden, Netherland, Belgium, Bortuqiiska iyo weliba wadanka martida loo ah ee Faransiisku ay abaabuleen. Kadibna dhowr sano laga sii shaqeeyey adduunka kale in loogu baaqo in ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta la qabto ama soccer waxaa loo yaqaano. Markii ugu horreysay tartanka kubadda cagta ee dunida waxaa lagu qabtay magaalada Montevideo ee dalka Uruguay, waxaana martigelisay Uruguay, waxaana koobka qaaday Uruguay, waa 1930-kii. 1934-tii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga, waxaana ku guuleystay isla dalka Talyaaniga oo martigelinayay. 1938-dii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Faransiiska, waxaana markaa la qaaday dalka Talyaaniga. Hakad ayaa yimid ilaa iyo 50-kii, taasoo qiil looga dhigay marka la fiiriyo dagaalkii labaad ee adduunka ee socday. Mar dambe ayaa koobka la bilaabay 1950-kii, waxaana lagu qabtay dalka Brazil. Waxaa koobkaas ku guuleystay mar labaad wadanka Uruguay. 1954-tii koobka FIFA waxaa lagu qabtay dalka Switzerland, waxaa ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Jarmalka. 1958-dii koobka adduunka waxaa lagu qabtay wadanka Sweden, waxaa ku guuleystay xulka kubadda cagta ee Brazil. 1962-dii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Jili, waxaa mar kale ku guuleystay xulka kubadda cagta ee Brazil. 1966-dii koobka kubadda cagta dunida waxaa lagu qabtay England, waxaana ku guuleysatay England. 1970-kii koobka adduunka kubadda cagta FIFA waxaa lagu qabtay dalka Mexico, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Brazil. 1974-tii koobka waxaa lagu qabtay dalka Jarmalka oo marka ahaa West Germany, iyaga ayaana ku guuleystay. 1978-dii koobka FIFA kubadda cagta waxaa lagu qabtay dalka Argentiin, Argentiin ayaana ku guuleysatay. 1982-dii koobka kubadda cagta ee FIFA ee dunida waxaa lagu qabtay wadanka Spain, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga. 1990-kii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga, waxaana ku guuleystay wadanka Jarmalka. 1994-tii koobka kubadda cagta dunida FIFA waxaa lagu qabtay wadanka Maraykanka, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Brazil. 1998-dii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Faransiiska, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee Faransiiska oo martigeliya. Kun iyo sagaal boqol iyo iraahdo 2002-dii koobka adduunka ee kubadda cagta waxaa martigeliyey laba wadan oo South Korea iyo weliba Jabana, waxaana ku guuleystay wadanka Brazil. 2006-dii koobka kubadda cagta dunida FIFA waxaa lagu qabtay dalka Jarmalka, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga. 2010-kii koobka kubadda cagta FIFA dunida waxaa ku guuleystay Lagu qabtay, aan idhaahda marka hore, waddanka South Africa, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Spain. 2014 waxaa koobka kubadda cagta ee dunida lagu qabtay dalka Brazil, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee Jarmalka. 2018 koobka FIFA waxaa lagu qabtay dalka Ruushka, waxaana ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska. 2022 waxaa lagu qabtay dalka Qatar, laakiin weli lama guuleysan. Waxaa la sugayaa 18-ka bishan aynu ku jirno ee December 2022 xulka kubadda cagta Argentina iyo Faransiis ciddii guuleysata. Marka la fiiriyo taariikhda koobka adduunka ee kubadda cagta, waxaa la qabtay ilaa iyo 21 jeer. Shan jeer Brazil ayaa ku guuleysatay, afar jeerna Jarmalka, afar jeerna Talyaaniga, Uruguay iyo Argentiin iyo Faransiiskuna laba laba jeer, waddanka lagu magacaabo England hal mar, waddanka Spainna hal mar. Iminka lama oga cidda guulaysan doonta. Tartankani intii uu jiray dunida waxaa goolkii ugu dhaqsaha badnaa la dhaliyay, taasoo loola jeedo marka ciyaarta la dhiibto ee seeriga uu garsooruhu ku dhifta la isu dhiibtaba, wuxuu ku dhashay 11 second, waxaana ay ahayd ciyaartii dhex martay South Korea iyo Turkiga. Waxaa dhaliyey ciyaaryahankii Turkiga u ciyaarayey oo lagu magacaabi jiray Sakan Sukor. Marka haddaba la fiiriyo koobka adduunka ee kubadda cagta 1930-kii la bilaabay, cayaartooydii xilligaas cayaaraysay ee lagu qabtay Montevideo ee Uruguay, hal cayaartooy ayaa aakhiritaankii ugu dambeeyey ka noolaa oo isagu u dhashay reer Argentiin oo lagu magacaabo Francisco Ravallo, waxaana uu dhintay bishii Agoosto 2010-kii. Marka la fiiriyo guud ahaanba tartanka kubadda cagta dunida FIFA magac weyn ayuu leeyahay. Nin Talyaaniga ayaa FIFA isagu wuxuu ka yahay guddoomiye, gabar u dhalatay qaaradda Africana waxa ay ka tahay xogeyo guud. Wixii ku soo kordha guud ahaanba isboortiga iyo FIFA barnaamijyada dambe biidnillaahi kariim. Meel kastoo aad naga dhehanayseen, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.